Assalaamu calaykum daawada, kusoo dhawow 50kii qiso caalamiga ahaa ee guulaystay. Maantana waxaynu idiin soo gudbi doonaa, haddii Eebaha awoodiisla ogolaado, shirkadda caanka ah ee Amazon. Sheekadani waxaa qoray Axmed Khaliil, waxaana tarjumay saaxiibkii Cabdinuur Abubakar Xuseen. Mar kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Amazon waa mid ka mid ah shirkadaha caanka ah ee wax lagu kala gato dhanka online-ka. Amazon ma jirto cid inaga naga mid ah oo aan garanayn, waxaase laga yaabaa in inteena badani aynu ka iibsanay buwaag, kombiyuutarro, moobaylo iyo waxyaabo badan. Magaca ayaa u taagan A to Z, taasi oo loola gol leeyahay in laga heli karo wax waliba oo aad ka dalbato min A ilaa Z. Amazon waxa ay ka mid tahay afarta shirkadood ee ugu weyn caalamkani. Xarunta dhexe ee Amazon ee Seattle ayaa ku taal magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Dakhliga Amazon waxa uu ahaa 2018kii 232.887 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Amazon ayaa dhidibada loo taagay Juulaay 5teedii sanadii 1994kii, waxaana aasaasay Jeff Bezos. Haddaba waa kuma Jeff Bezos? Jeffrey Preston Jefferson Bezos waa 55 sano jir ku dhashay magaalada Albuquerque ee gobolka New Mexico Janaayo 12keedii sanadii 1964kii. Waa bilyaneer Amerikaan ah, waana aasaasaha shirkadda caanka ah ee Amazon. Dhanka waxbarasho ee Jeffrey, waxa uu shahaadada heerka koowaad ka qaatay kulliyadda injineeriga, gaar ahaan Electrical and Computer Science ee jaamacadda Princeton. Hantidiisana waxaa lagu qiyaasay 3.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah Agosto 2019kii. Amazon waxay aad ugu horumartay maamulidda kaydinta macluumaadka ee loo yaqaan supply chain management. Iyadoo bilowgii shaqadu ahayd mid fudud oo aan loo dhibtoon, ayaa ay shirkaddu waxa ay kaydinaysay in ku dhow 5 milyan maalinkii. Haddaba isweydii, sidee loo keydiyey macluumaadkaasi intaasi la eg? Xaggeese lagu keydiyey? Sideese loo awooday in macluumaadkaasi intaasi la eg qof ka dalbado mid, haddana uu isla markiiba helay isaga oo aan sugin maalmo, saacado iyo daqiiqad toona? Su-aalahaasi oo dhamme waxaynu ugu jawaabi doonaa barnaamijkani haddii Eebbaha awoodiisa la ogolaado. Marka hore waxaa la sameeyey dhismo hoose oo aad u adag, iyadoo aad loo adkeeyey khibradda dhanka elektarooniga ah, balse looma keydin macluumaad kasta keyd una ee waxaa loo kala hormariyey hadba sida ay u kala dalbasho badan yihiin. Sanadii 1995kii Amazon ayaa khasaartay in ka badan 2.36 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Hase yeeshee sanadii 2000 ayay faa'iiday markeedii ugu horreysay, iyadoo heshay lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sanadii xigay ee 2001dii waxay xaqiijisay Amazon faa'iido dhan 3.93 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ka badan 26% sanadii 2000. Kororka faa'iidada Amazon waxa ay sii kordhisay horumarkeeda, waxayna ku tillaabsatay in ay iibiso waxyaabo kala duwan. Ballaarinta iyo kala duwanaanshaha ma ahayn mid ku timid si kadis ah, mana uusan ahayn mid shirkadda bilowgiiba gaartay, balse dadaal dheer iyo khibrado badani kadib ayaa ay suurto gashay in ay tallaabadaasi qaado. Amazon Service waa qayb ka mid ah shirkadda, kana sii mid ah dhismaha hoose ay shirkaddu leedahay, waana adeeg ay dad badani aad ula dhaceen. Amazon waa awood ay dad badani aamineen in aanan la samey karin, balse Amazon waa la sameeyey, waana lagu guulaystay. Mar waliba xusuusnow, ma awoodid shayga ilaa aad u istaagto adiga, qofna kugu kaalmeeyo. Hana ilaawin in aad ka faa'iidaysato tiknoolajiyadan casriga ah. Waxaa halkaasi inooga eg sheekada shirkadda caanka ah ee Amazon. Tan intii aynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaynu idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.